الحمد لله، الحمد لله الذي أكمل لنا الدين وأتم علينا النعمة ورضي لنا الإسلام دينا وجعلنا خير أمة أخرجت للناس إن تمسكنا بشرعه وسرنا على نهجه وابتعدنا عما يخالفه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في عبادته، نحمده على ما أولانا من النعم وعلى ما صرفنا من النقم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، حذر أمته من التشبه بالكفار لما فيه من الضرر في الدين والدنيا، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى واعتزوا بدينكم الأعز، تكونوا أعزاء عند ربكم دنيا وأخرى، وعند الناس أحبابا وأعداء. فإن الله تعالى قد أغنى المسلمين وأنعم عليهم بشريعة كاملة شاملة لكل مصالح الدين والدنيا، وعلق السعادة في الدنيا والآخرة على العمل بها على العمل والتمسك بها. فقال عز من قائل: فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. إخوة الأكارم، walaalaha sharafta leh, khudbadeennu maanta waxay mataan la tahay khudbadii jimcadii hore, bal waxaad mooddaa inay qayb ayada ka mida ay tahay. Khudbadii jimcadii hore waxaan kaga hadalnay diintan qiimaha badan oo Allaha noo doortay oo nooga deeqay, anigoon ka dalbanin ama aanan dooran, qiimahay adduuniya aakharaba ay noo leedahay, barwaaqadeenna adduun iyo badbaadadeenna aakharaba inay ayada un ku camalkeeda ku sugan yahay ayaan khudbadii jumcadii hore kaga hadalnay. Ikhwatalakaarim, tanina waxaan isla eegaynaa khatarta ay leedahay gaala ku dayashadeeda iyo degniinta shariicada islaamka ay ka digaysaay, oo qeyb duruustii hore ama khudbadii hore ka mid ah ayaannu isla eegaynaa. Waxaan ogaa, ikhwata alakaarim, Allah inuu diin qiimo badanna siiyey, diintaasoo isaga laftiisa uu ka sarreeyey wixii magac diin sheegtaa gebigoodaba, liyudhirahu cala addiini kullih. Dadka diintaa inta qaadatay oo ku dhaqantayna in ay yihiin kuwa dadka ugu sharafta badan oo uga qiimaha badan. Khudbadii hore ayaan ku soo marnay. Waxaan ku soo marnay khudbadaasi Allah inuu ku shardiyey ama ku good xiray liibaanta adduunya midda aakharaba sidii diintaasi looga dhaqmay. Nacam, waxaa meelihii uu ku sheegay Rabbi waxaa ka mid ahaa fii suurati Taaha: faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa, faimaa ya'tiyannakum minii hudaa. Xaggayga hadduu hanuun idinkaga yimaado, hanuunkaa inta qabsatay oo ku dhaqantay adduunyadana lumi maayaan, aakharadana hoogi maayaan oo ayaan darsan maayaan. Cabsi iyo walbahaar iyo wareerna kama horreeya, aayaad kaloo Rabbi ku sheegay aan soo marnay. Marka ikhwata alakaarim, diintan islaamku daa'iman mar waliba alislaamu yacluu walaa yuclaa calayhi, mar kastaba wuu sarrayn, walow dadkiisaba hoose isu dhigeene. Inay dadka markay hoos isu dhigaan ayada hoos ula soo dhigmaysa, ula soo dhacaysaa ma ahin. Islaamka mar waliba wuu sarreeya, waayo Allah ayaa sarraysiiyey. Wax Allah uu sarraysiiyeyna aadana hoos uma dhigi karo mar waliba. Idan ikhwata alakaarim, diinkani haddana waa diin kaamil linafsihi, mutakaamil ah oo aan meelna ka dhinnayn, kaamilitaan wax kale lagu kaamilay aan u baahnayn, shaamil ahoo adduuniya aakharaba haddana danahooda iyo masaalixdooda koobay, meel uu ka dhiman yahay oo u baahan yahay ee kaamilitaan.
Ama ka jaban yahay oo kabitaan u baahan yahay, ama ka deexan yahay oo karimeen u baahan yahay, midna ma laha. Dhan waliba waa diin ka dheelitiran oo kaamil ah. Addoonka keliya ku dhaqan looga baahan yahay inuu wax ku daraayo ama wax ka dhimaayo anaan looga baahnayn. Waa diinka noocaas, ikhwata alkaarim, kan Allah unooga deeqay. Daliisheeda maan leedan iyadoo fara badan soo marnay, ka qowlihi tacaala: alyawma akmaltu lakum diinakum. Akmaltu lakum, waan idin kaamilay, oo waxa aad u baahan tahay oo ku daritaan ah ama ka dhimitaan ah inaan jirin buu Rabbi meesha nooga sheegay. Marka ikhwata alakaarim, Allah haddana wuxuu noo sheegay nimcadii ugu weyneed oo aadanaha ugu nimceeyey, gaar ahaan ummaddani, inuu yahay diintan islaamka ah. Wa atmamtu calaykum nicmatii buuri, nimcadayda ayaan maanta idin kaamilay oo adin idin hugiyey. Waa tii hadalkii Ibna Kathiir aan soo qaadanay uu yidhi: waa akbaru nicmatin calaa hadihi alumma, wa nimcada uga weyneed oo ummaddani Rabbi ku galladaystay weeye, ayuu yidhi raxima allahu tacaala. Waxaad ogaataa nimco kastaana waxay u baahan tahay marka ugu horraysa inaad nimcanimada u garatid. Nimco Allaha kugu deeqay inay tahay inaad mar hore u garatid. Marka labaadna waxay u baahan tahay inaad ka mahad celisid. Marka saddexaad Rabbi wuxuu ku joogtaynayaa tan marka aad haysatid oo kugu deeqay, tu dheeraadena waa kugu daraya. Nimcada dabrin bay u baahan tahay, dabarkeeda waa in la aqoonsadaa, waa in Allah looga mahad celiyaa. Mahadcelintu afka keliya ma ahin, afka iyo uurka iyo addimada intaba waa laga doonayaa. Uurka oo qiraa oo ictiraafo, afka oo ku dhawaaqaa oo sheegaya, addimaha oo abaalgudkii ficil wanaagsan ku muujiya. Inaad alxamdulilaahi afka ka tiraahdo, dhankan kalena aad xumo iska dabaalatid, mahadcelin ma ahin. Haddii intaa la helo baa waxaa noo imaanaysaa qowluhu tacaala: lain shakartum la asiidannakum. Haddii aad shukrisaan nimcooyinkan faraha badan, waa nimcooyin aan tiro lagu koobi karayn, tayo ahaana aan loo qiimayn karayn in badan. Allah wuxuu leeyahay haddayd ka mahad celisaan la asiidannakum. Idan tii horena waa ladiin joogtaynayaa, tu siyaade anaa Rabbi wuxuu leeyahay waan idinkugu darayaa. Haddaydse dafirtaan ood jisaartaan, waxaa ka dambeeya tanna waan idinka qaadi, tu dambana idin siini maayo way, ina cadaabii la shadiid ayaa ka dambaysa. Marka ikhwata alkaarim, nimcada intaa ayay u baahan tahay, mahadcelintaa ayay u baahan tahay, waxaa looga baahan yahayna waa annaga. Saddexaad, diinkani innaga ma doonaan, Allaha kamaan dalban, isagaa noo gartay oo nagu galladaystay, isagaa nooga raalli naqday oo noo dooray. Innagana waa inaan ku raalli naqonnaa oo nafteenna u doornaa oo aan ku faraxnaa. Nacam, waa diin Allah u jeclaaday. Siduu Allah u jeclaaday waa inaan u jeclaanaa. Allah ayaa jeclaaday oo diinta keliya rasmiga oo dunidan ka jirto oo Rabbi agtiisa ka ictiraafan oo Allaha lagu dhowaa looga dhowaaday keligii inuu yahay. Ina diina cinda Allahi alislaam. Meel kale: waman yabtagii gayra alislaami diinan falan yuqbala minh, marna laga aqbali maayo. Idan diintii uu Allaha nala jeclaaday oo noo dooray oo nala doonay, annagana inaan jeclaano siduu Rabbi nooga dooray aan u dooranno, nafteenna uga doorno oo aan nolosheenna ku dabaqnaay ayaa waajibna saarana, ikhwata alakaarim. Intaasoo dhan markaan ka soo tagno, islaamkani wuxuu leeyahay dhaqan kaamil ah, aadaab iyo anshax kaamil ah oo aanan u baahnayn ummad kale dhaqankeeda in wax looga daraa, wax looga buuxiya ayaan u baahnayn. Wanaagoo dhan koobtay, xumo oo dhanna fogaysay, aadaab nooc ahaas uu Rabbi oo islaamkana leeyahay. Haddana aadaabtiisa iyo dhaqankiisa waxay toos ugu xiran yihiin caqiidadiisa. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam mar su'aal la weydiiyey, wax qof kale su'aal dambe aan qof dambe looga baahanin oo qofkeeda ku filnaatay, markii la weydiiyey laba erey keliya ayuu isugu koobay.
Mida waxa weye waa caqiido, midka kalena waa dhaqankii oo dhan maca cibaadadiisa. Wuxuu yidhi: qul aamantu billaah uma istaqim. Aamantu billaah, islaamka soo gal weeye oo Allaha rumee oo rasuulkiisa rumee, inta arkaanuliimaan ee la imow, waxay isugu imaanayaan aamantu billaah uma istaqim, kadibna toosnaaw oo islaamka ku dhaqan. Waxay ku soo koobmaysaa wuxuu ku faraay faroon, wuxuu ka reebana ka reebtoon. Nacam, ikhwat alakaarim, islaamka marka dhaqankaasuu leeyahay, dhaqankaas aad u qiimaha badan oo sarreeya ayuu leeyahay. Dadkii Ilaahay sidaa u sarraysiiyey oo yidhi meelo badan: wa antum alaclowna, idinka ah kuwa ugu sarreeya, alaclowna kuwa uga sarreeya, oo uu Rabbi yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waxaad ahaateen ummaddii ifkan ummadihii la keenay ummadda ugu wanaagsan ayaad noqoteen. Ummaddii nooca ahayd oo diinkeedana Rabbi waxa diin sheegta oo dhan ka sarraysiiyey, maanta inay hoos u soo dhacdo oo ay ku daydaan oo ay isku ekaysiiyaan qolo uu Rabbi ku tilmaamay inay xayawaanaadka ka liitaan, caqli intay ahaa qaadaya. Qolo uu Rabbi ku tilmaamay: in hum ilaa kalancaam bal hum adallu, ayaga ayaa ka baadisan buu yidhi. Adallu sabiilanna aayad weeye, ulaa'ika hum alghaafiluuna aayad kale wey. Dadka xoolaha ka sii liitaaya, ka sii baadisan, aadanaha qiimahaas saddex qiimo Ilaahay isugu daray: dadnimo, islaamnimo, iimaan ku xiriiriyey, diinkii ugu qiimaha badnaa ugu deeqay, rasuulkii ugu sharafta badnaa Allah u dooray oo u soo diray, in haddana uu hoos halkaas u noqdo, wax xayawaanba ka sii hooseeya ka liitaaye inuu iska sii hoos mariyo oo ayagii dabajoog u noqdo, ku daydo, say calallaha u xirtaan u xirto, say timaha u xiirtaan u xiirtaaye. Soo wax lala yaabay soo maha? Waa amrun ghariib, waa amar lala yaabo, waa amar laga naxaa, waa arrin laga naxaaway. Haddana runtii waxyaab le weeye. Idan arrintaas, ikhwat alakaarim, waa ceeb muslimiin badan wejiga ka saaran ama dhakada ka saaran, mana bannaana shariicada islaamka. Rasuulkeen calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Ruuxii qole iisu ekaysiiyaaye iyagoo ka mid yahay. Way iisu ekaysintani maskaxda ay ka imaataa, fikirka qofka weeye. Ilaa uu qofku isaga isku kalsoonaan waayo oo diintiisa iyo mabda'iisa ku kalsoonaan waayo, qolo kale mabda'ooda isuma ekaysiiyo. Aan ku noqonay xadiidka, waxaa weeye: man tashabbaha biqowmin, qola ruuxii isu ekaysiiyay, fa huwa minhum. War dadkeenna say u dhaqma u tillaabayaan u tillaabeeyo, siday u hadlaan u hadlaaye, say u dhawaaqaan u dhawaaqaaye. Bal xadiidka aan dhuxno. Meel kalena wuxuu ku yidhi rasuulka calayhi asalaatu wassalaam: laysa mina man tashabbaha biqowmin gayrina. Naga mid ma ahin ruuxii isu ekaysiiyay qolo aan annaga ahayn, dadaan nala diin ahayn, naga mid ma aha. Naga mid ma ahayn macnaheedu waa maxay? Waa erey aad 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 u culus wey. Inuu rasuul Allah kaa beri noqdo oo ummaddani kaa beri yeelo. Laysa minii ma dhihin, minnaa buu yidhi, macshara almuslimiin. Haddaan muslimiin nahay kaasi naga mid ma ahin. In muslimiinta lagaa socaaye waa arrin halisteeda leh. Wuxuu yidhi ruuxii iisu ekaysiiya dadaan innaga ahayn oo aan muslimiin ahayn, inaga muslimiin aan ahay, ruuxaan muslimiin isu ekaysiya dadaan muslimiin ahayn naga mid ma ahin. Waa qowlkii rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Idan ikhwata alakaarim, meel lagu dhiiradaaya meesha ma taallo. Waxaa kaloo dan isweydiin leh, iisu ekaysiintani sababay leedahay. Maxaa sabab ah iisu ekaysiintan daahirka ah? Inaan sidooda timaha u jaranno, sidoona dharka u qaadanaay, sidooda u dhawaaqnay ama sidooda u dhaqaaqnaay, Micnaheedu waa maxay? Isu ekaysintan muuqaalka daahirka ah waxay ka imaataa jeclaan iyo tixgelin, qadarin laabta looga hayo, qadarin qalbiga ku jirto weeye waxay isu ekaysinta xibnahaani muujinayo. Nacam, taa ayay muujinaysaa. Arrinta ayadana halisteeda ay leedahay. Arrintaasi waxay did ku tahay, waxay toos u burburini oy u baabi'inaysaa iimaanka. Rabbulcizati waljalaal wuxuuna leeyahay: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Bal aan isla dhamminno aayadda, aan dhuxno aayaddani dulucdeeda, bal aan dheehanno. Rabbi wuxuuna leeyahay: laa tajidu, arki maysid, heli maysid oo arki maysid, qowman dad, yu'minuuna billaahi, dad Allaha rumaynayo oo rasuulkiisa rumaynayo, oo yuwaadduuna haddana jeclaanayo, man xaadda Allaha warasuulahu, qof Allah iyo rasuulkiisa colaadiyey ama khilaafay jeclaanaya arki maysid. Oo ma suurogelayo wey qof iimaan run ah leh inuu jeclaado qof Allah khilaafay oo diintii Alla diiday, rusushiisa beeniyey, inuu jeclaado suuragal maaho, dhaci mayso arrintaasi. Waa hadal Allah oo baaqan maayo. Haddana tusaale yool ahaan Rabbi wuxuu u soo qaatay intii bani aadamka ugu xigtay. Walow kaanuu aabaa'ahum, aabbayaashoodba ha noqdeene. Yaa aabba kaa xiga? Xataa awoowo ma ahin, aabbaha yaa kaa xiga? Hoos u daadeg, ow abnaa'ahum, wiilashoodaba ha noqdeene, yaa bani aadan hoo kaa xiga? Aw ikhwaanahum, walaalahoodba ha noqdeene, uur la jiifay oo la aabbaba ha noqdeene, aw cashiiratahum, xigtadiisii kaleba ha noqdee, waa inuu jeclaado arki maysid buu Rabbina leeyahay. Waxaa dhici karaysa qof inuu yidhaahdo: aniga sidooda waan iskaga dhar qaatay un, labiska un baanu qaatay, timaha un baan saa u jartay, ee jeceyl ma ahin aan ayaga u hayo. Su-aasha imaanaysa waxa weeye: maxaad isugu ekaysisay haddaadan jeclayn? Ma qof aad nacab tahaa laysu ekaysiya? Suuragal ma ahin. Isu ekaysinta waxay ka tarjamaysaa, waxay muujini waxa laabtani ku aasan oo ah qadirin qofkaa loo hayo. Arrinta marka halistaas ayay leedahay, ikhwata alakaarim. Aayaddan iyo aayad ka horrayso oo isku suuraddaani markaad iisu geysid, waxaa kuu soo baxayaa dadka laba xisbi una mid ahaanayaan, xisbi saddexaad ma jiro. Adduunyadan laba xisbi unbaa ka jira. Mid waxaa weeye Xisbullah, waa intaa rumaysay oo rusushiisa rumaysay oo raacday oo diintiisa ku dhaqantay, kuwaani xisbullaahi weeye. Aayadda aakhirkeedu Rabbi ku sheegay aayahooda: ulaa'ika xisbullah fa ina xisba Allaahi hum almuflixuun. Keligood wey waxa liibaani doono, aakharada badbaadi doono. Xisbiga labaadna waa xisbu shaytaan, oo aayadda ka horraysa Rabbi ku soo sheegay, iyagana aayahooda Rabbi wuu tilmaamay: fa ina xisba Allaahi hum alkhaasiruun. Idan bani aadanow, Allah caqli buu ku yeelay aad wax ku garatid, indho aad wax ku aragtid, dhaga aad wax ku maqashid buu ku yeelay. Sharci kaamil ah ayuu kuu soo dejiyey, rasuulku baraana waa kuu soo diray. Labadaas xisbi adaa kala dooranaya. Adduunyadan waxay yihiin mid Alluu ka amar qaatay xisbiga, mabda Alluu ku shaqeeyaa, addoonnimadiisuu ictiraafay, aakharana waa badbaadayaa. Midka kalena shaytaan oo cadowga Allah ayuu la xisbi noqday, kaas ayuu ka amar qaatay, kaas ayuu haddana shariicadiisii iyo wixiisii ku dhaqmay. Shaydaanka wuxuu yahay iyo kuwa kaa doonayana Rabbi baa uu kuu sheegay oo yidhi: innamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Idan Labadaa xisbi kale doorashadeeda adagaa leh, ikhwata alkaarim. Haddaan ka soo gudubno, waxaa jira waxyaalaha aad ugu faahfaahaya muslimiinta dhexdooda oo gaala iisu ekaysiin ah. Haddii aan dhowr tusaale keliya ka soo qaadanno, kuwa ugu foosha xun haddaan soo qaadanno, waxaa ka mid ah jeega xiirka, alqascu. Waxyaalihii uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam toos uga hadlay ayuu ka mid yahay. Magaciisa uu ku sheegay alqascu, jeega xiir. Nacam. Hadda wax dhallinyaro waxaan qabin waaba yar yihiinba, waxaan simaha uga jarreen oo dhallinyaradeenna ah waa in yaro aad iyo aad u kooban. Xadiid saxiixa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, wuxuu sheegay ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ibni Cumar: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam can ilqasci. Rasuulka wuu reebay buu yidhi, oo ummadda wuu ka reebay, waa u diiday jeega xiirashada. Xadiid labaadna Cabdullaahigaas laftiisa oo warinaya wuxuu leeyahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu arkay ilmo yar oo madaxa dhanna loo xiiray, dhanna loo daayey, madaxa dhanna la xiiray, dhan kalena la daayey. Markaasuu ka reebay oo wuxuu yidhi: axliquu kullahu aw itrukuu kullahu. Wuxuu yidhi: timaha ama wada xiira ama wada daaya, laakiin dhanka xiir oo dhanna daa. Waa mabda' shaytaan, waa dhaqan gaalo, dhaqan muslim asaas uma aha. Micnaheedu maaha qofka muslimka hadduu sameeyo waa gaaloobaya, laakiin dhaqanka uu ku dhaqmay dhaqankiisii ma ahin, mabda uu qaatay mabda'iisii ma ahin, mabda uu qaatay inuu aakhirkii jiitana halisa uga jira. Idan ikhwata alakaarim, waxyaalaha aad iyo aad nooga dhex faafay waxaa ka mid ah timaha raamaha ah. Wax ka qurux daran ama ka foolxunna lama arko. Rasta, rastoy maxaa tahay? Intee baad ka timid? Yaa laga soo gaaray? Dadka laga soo gaaray qaabxumadooda iyo qurux darradooda iyo deen la'aantooda nin yaqaano oo haddana samaysanayo ku raacayo, waa wax runtii wax laga naxaway, xataa wax yaab ka sii fog weeye. Rasta qoladii laga soo gaaray waa taqaaneen, waa shayaaiin caabudkii Jamaica oo shayaadiinta caabudaya ayaa laga soo gaaray. War qof muslim ah, laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullaahi rumaysan, kitaabkan qiimaha badan haysto alla u soo dejiyey, gaal shaydaan caabuday inuu ku daydaaye xataa indhala isoo kama foga. Bal kuwii uu Allah ku yidhi bal hum adallu sabiilan, xayawaanaadka way ka baadisan yihiin, way ka sii liitaani kuwan, waxooda gaalnimo keliya ma ahin. Halkaa ayay dhallinyaradeenii hadda madaxa la gashay in ay maanta timahoodii ay raameeyaan oo geese geese u yeelaan oo muuqaal shaydaan samaystaan oo weliba ku xaragoodaan. Nacam, waxaase intaa laba la mid ah, ma aragteen sarwaalla jeexjeexan? Waa wixii laga faani jiray, wixii laga xishoon jiray maanta lagu xaragoonaya. Sarwaallo jeexjeexan, qaarkoodna karma leh, maro karkaranuu wataa, ceeb ay ahaan jirtay, maantase xaraga ayay noqotay. Intee laga keenay? Yaa looga dayday? Ama kuwa waxaa weye qofka qaawinayo, cawradiisa bannaan tahay, mar alla markuu sidaa u foorarsado gadaashii oo dhan ay haawanayso. War gaal cawro ma yaqaano mana doonayo. Waad aragteen qaabkay u dhaqmayaan. Haddii aan kuwaa ku dayanno, sida ay doonayaan aan ku raacno, iyaga aan raaligelinno, Rabbi naga raali noqon maayo. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Ilaa aad diintooda ka raacdid. Intaan kaaga kaaftoomeeyaan inay timahaada raan u yeesho, sarwaalahaada aad karkarimanoo jeexjeexan aad qaadatid, intaa kaaga kaaftoomi maayaan inay islaamka kaa saaraan. Ha ku daalin. Marka gaar ahaan dhallinyaro, war Ilaahay ka baqa. Diin kaamil ah oo diin xaq oo ayadaba aynan jirin, dhaqan dhaqan oo dhan uga sarreeya, uga qiimo badan buu Allaha idiin siiyey oo aad haysataan oo aan meel kale laga doonayn oo waxba ka maqnayn oo mutakaamil ah.
Marka in xayawaanaan dadka sii liitay aad daba kacdaan, dulli baa idinkugu tahay. Arrintaas dib ha looga fiirsado. Nacam, gunaanadkii, fattaqu llaha cibaad Allah. Waramayaw, Ilahay aan ka baqno. Kitaabka Alla tacliimaad kaamilahoona siinaya, tacliimaadkaas aan qaadanno, aan ku dhaqanno, in shaa Allahu tacaala. Wax alla wixii wanaag ahoon u baahannahay waan gaaraynaa, wax alla wixii dhibaato oon ka baqaynana waan ka badbaadaynaa in sha Allahu tacaala. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kana yarju Allaha walyowma alaakhira wadakara Allaha kasiira. Baaraka allahu lii walakum fi alqur'aani alcadiim ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله وإياكم من البدع والضلالات. ثم أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، فإنكم عليه تعرضون، وأخلصوا له الأعمال فإنكم عليها محاسبون. فاتقوا الله الذي إليه تحشرون، واعتصموا بحبله جميعا غير متفرقين، واذكروا نعمه المتجددة عليكم أجمعين، وتوكلوا عليه فإنه نعم المولى ونعم النصير. ثم اعلموا أن أعمالكم محفوظة لكم ليوم الحساب والجزاء، واعلموا أن الجزاء من جنس العمل، ثم اعلموا أنكم إليه لا إلى غيره ترجعون، وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. فتمسكوا بتعاليم شريعة الإسلام وعضوا عليها بالنواجذ، فهو الدين الحق الذي لا حق الوحيد الذي ارتضاه الله لعباده، كما قال تعالى: ورضيت لكم الإسلام دينا، والذي لا يعبد الله إلا به. فقال تعالى: ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. كونوا عباد الله مسلمين حقا تكونوا من الفائزين. قدموا الأعمال الصالحات قبل الممات، واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. ثم أكثروا من الاستغفار والصلاة والسلام على رسول الله، فإنكم أمرتم به في قوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم فصل وسلم على رسولك المصطفى وخليلك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الكرام البررة أجمعين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الإسلام والمسلمين، وأعل كلمة الحق والإيمان، وقو شوكة الإسلام، وانصر المسلمين في كل زمان ومكان، وسدد الرعاة وأصلح الرعية في الأقوال والأفعال، واهدهم إلى ما فيه صلاح الإسلام والمسلمين، وبلغهم من خير الدارين ما يرجون. اللهم أجب دعاءنا، وأصلح ذات بيننا، وول علينا خيارنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اهد شباب المسلمين وشيوخهم، رجالهم ونساءهم، واهدهم سبل السلام يا رب العالمين، ووفقهم العمل بكتابك وسنة نبيك ومقتضى شريعتك الغراء أجمعين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين.
عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العليم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.